Muuqaaladan waa muuqaaladii toddobaadka ugu la yaab badnaa. Dadkani waa dad dunida kuwana nool. Sidan ayay dadkooda u aasaan. Qofka waxaa la sameynayaa si joog joog ah ayaa loogu qodayaa qabrigiisa. Halkan qof dhintay ayaa la aasayaa. Qabrigiisa la qoday, gebigiisa dhanba waa la istaajinayaa. Waa khatar. Yacni markaana diin lahayni runtii bini aadamku wuxuu sameynayaa waxyaabo kayru caadi ah ayuu sameynayaa. Bal hadda fiiri, saas wax loo aasaya eeg. Say wax u aasayaan fiiri. Qofka caadi baa loo istaajiyey. Tartiib maryaha loo xataa meesha ciriiri wey, meesha godka loo qaday xataa god ballaaran maaha oo godeed moodo qofka inay isaga ay ku qiyaaseen. Waa ujeedaa, waad ujeedaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay is yidhahdaan war malaha sidanaaba fudaydin lahayd, laakiin markuu sharci iyo diin ay ku hagayso qofka bini aadamka qiimuu yeelanaya. Muuqaalkan kale aad ayaad uga naxaysaan. Waa wiil yar oo dhalinyar ah oo Falastiini ah oo la tooganayo. Waxay sheegayaan askariga xagga taagan inuu mindi iyo wax la soo baxay. Hadduu la soo baxay xataa waa geesi, waa nin wadankiisii laga dhacay, waa nin xuquuqdiisii oo dhan waaye. Gadaal gacantu gashaday, waad aragtaa, uu la soo baxay, ku dhufay sidhi, waa ilmo yar oo ciyaala fiiri, ku dhufay sidhi, dagaal uu galay, xagga lagaga soo booday, askar kale qori ku haysa, way ku dhacday, waa ka xagga gaadhiga gadaashii ku dhacay, waa kaasi, waa la toogtay. Dhibaatadaasa Falastiiniyiinta loo kani muuqaalka kani waa muuqaalka ugu layaabka badan. Waa Sacuudiga, waa xaramkii naagtaa qaawanaad aragtaan meesha ay joogtahay. Xaramkii uu ku daayey maalin walba, habeen walba, bil walba waxaa lagu qabanayaa waxyaaba noocan oo kale ah. Hadda naagtaas waa naag qaawan weeye, waad aragtaa, wax ay qabta male, wax ay jirkeeda qabta male. Askari way la murmaysaa, way cabsan tahay. Waa askartii waxaa weeye xaramka weeye, waa ka xaram halkaasuu ku dambeeyey. Maxamed ibnu Salmaan intuu qabtay meesha waa ku daayey, wixii xaramka la odhan jiray wuu ku daayey, sharaftii waa ku daysay, wadankii karaamada lahaa wuu ku daayey,